Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu doonaynaa saaka inaannu halkan ku waraysano siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan oo loo yaqaano Ramaax, oo iminka muddooyinkii u dambeeyey, 8dii sanno ama 9kii sanno u dambeysay, siyaasadda Somaliland ragga inta badan ka muuqda uu ka mid ahaa, isagoo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana shan gobol oo Somalilandna barasaba ka soo noqday, gobolka Saaxilna oo ahaa gobolkii ugu horreeyey ee loo soo magacaabay. Waayahay siyaasi Ramaax, waxaynu ogeyn muddadii iminka u dambeysay xisbiga UCID ayaad dhinaca siyaasadda aad kaga jirtay. Dhaliilo badan baad iminka xukuumadda Somaliland iyo siyaasaddeeda ta gudaha ta dabadda baad u soo jeedisaa. Iminka waxaa ugu dambeysay oo dhaliishaada u dambeysay aasaarnayd dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Maxaad ku dhaliilaysaa? Waxaad ka mid ahayd raggii sacabka u tumiyey ee soo dhoweynayey xilligii shirkadda DP World ee heshiiskii la seexanaysay Somaliland. Maxaad xilligan ku dhaliilaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa su-aal wanaagsan oo waxa dadku isweydiinayaan ama ay tebayaan inaad runtii qoladiina saxaafaddu ay soo dhoweysaan ina weydiisaan. Waa idinku mahadnaqayaa, waayo waa waajib idi saaran inay ummadda wax u bayaamisaan. Waxa weeyaan, waan ahaa mas-uul baan ahaa xukuumadda ka tirsan iyo nin degaankan ka soo jeeda oo runtii aad u danaynaya. Waad garanaysaa xilligii halkan barasaabka laiga dhigay, waxyaabo badan oo la taaban karo oo aan mugdi saarnayn baa jira oo aan gobolkan ka qabanay oon ilamaa iyo hadda cid dambe oo ka qabatayna aanay jirin. Sidaa daraaddeed maanta oo aan mucaarid ahayna waxaan jecelahay inaan u caddeeyo waxyaabihii loo baahnaa inay qabato xukuumaddu ama DP World oo aanu soo dhowaynaynay in ay qabato. Waan soo dhowaynaynay, iminkana waan soo dhowaynaynaa wax kasta oo horumara oo dalka wax u taraya. Laakiin dee marka ay ku soo hoos noqoto xaabkii magaalada, waad maqlaysay oo gaadiidkii siduu u qaylinaya waad ka warhaysaa, waad arkaysaayoo saaka shaqaalihii dhibaatada ka taagan, inamo saaka raajicisa oo shaqataga in lagu xidhxidhay magaalada waad og tahay, ay runtiina qalad tahay. Waxa weeyaan inaan markaa ummadda u iftiimino dee waajib bay nagu tahay. Wixii dhaliilay leeyihiinna inaan sheegno, wixii wanaagee ay leeyihiinna waan sheegaynaa. Anugu mashruuc kasta oo wanaagsan waan soo dhowaynaynaa, laakiin horumarkii laga filayay DP World inay gobolka ku soo kordhisay iyo dalkaba lama hayo. Markaan taa leeyahay, waxaa ku hayaa caddaymo badan, wiish la keenay iyo cagaf la keenay iyo waxaasi. Dee awalba dekaddu way shaqaynaysay, kolbana taagteeda ayay tallaabsanaysoo la keenayey, wiishna la keenayey, cagafna la keenayey, gaadhi jiida qalabka la keenayey. Waxa weeyaan meesha service baa lagu qabtaa. Servicada saacaddii walba dee qalabna wuu u baahan yahay oo mar walba in wax lagu soo kordhiyo. Markaa runtii kama hayno haddaan idhaahdo horumarkii ay ka filaysay, dalku ka filayey ama laga filayay, annagoo ahayn kuwa ugu cadcad ee mar walba leh hay timaado DP World, waa inay dekad cusub dhistaa, waa inay 400, 800 ee mitir ay ku ballanqaaday dhistaa. Saaka waad arkaysaa, saaka waxaa yimi saddex wiish baa yimi. Wiishashka hadda waxaa ka yimi raggii khubarada ahaa ee dekedda joogay oo Ilaahay daayay. Rag badan oo khubaro ah ayaa jooga oo aqoon u leh dekedaha, aqoon u leh. 420 tan wiishasha baa la keenay. Ilamaa iyo hadda ma caddayn karo inay 40 tan rogi karaan iyo inaanay rogi karin. Waad ogeydoo qaar laynoogu sheegay inay 100 tan rogayaan ayaa 20 tan rogi kari waayey oo aynu goobjoog halkan u soo ahayn. Waad og tahay DP World oo aynu qalab fara badan ka sugaynay sida qalabka casriga ee dunida lagaga shaqeeyo ayaa waxaa dhacday inay wiishashkii qolada laydhku lahaayeen ama qolyaha dhismayaashu ay keensadaan ee concrete-ka lagu qaado inay kiraystaan, oo iminkada inay dekadda iyagoo kiraa Ay u shaqeeyaan. Dee DP World taa kamaynaan filayn. Wax ummaddu leedahay oo dalku leeyahay oo ummadda u hadha oo mustaqbal leh ayaan ka filayn. Waxaa iyaduna raacda mashaariicdii horumarineed ay gobolka ugu ballan qaadeen.
Aan kaa dhex gala ee
Ilaah baan kugu dhaariyey, waa kaa dhakhtarkii Berbere. Intaad gasho bal waxaad soo sheegtaa meel sanadkii walba $2 milyan baanu gelinaynaa bay yidhaaheen. Qofka dekadda ku dhaawacma waxa la geeyaa Hargeysa, loola carara, raajadiisi shaqayn mayso, leydhkiisii si fiican uma shaqaynayo. Waxaanay ballan qaadeen xilligaa in ay gobolka wax gaara ka qaban doonaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay. Waxbarashadana $2,000 oo ay bixiyaan runtii dee ma qancinayso, maxay ka taraysaa? Waad ogeed xilligii aan joogay inaynu macallimiin soo qorannay. Waa gobol leh duruufo gaara leh gobolkani weeyaan. Waa gobol kulul oo xagaaga ayaa u gaara. Waa gobol xeebtiisu aad u ballaadhantay oo shanta gobol ee kale dalkaba xuduud la leh. Waa gobol aad u ballaadhan.
Waayo xoogay.
Marka waxa weeye horumarkii baan la helin baan uga jeedaa laga filaya DP World.
Waayahay, hadalka adaa haystee, shirkadda DP World dad badan imarka waxay aaminsan yihiin sida ay dekadda Berbera u shaqayso inay qalabaysay. Xataa taag cusub ayaa la keenay oo aan muddo dheer dekadda Berbera aanay yeelan. Shaqaalihii ka shaqaynayay dekadda Berbera waxaa leeyahay xilligan mabsuud ayay ka yihiin, mushahar ku filan ayay qaataan oo noloshoodii ku baysgaraysan. Waxaasoo horumari adiga maanay kuu muuqan?
Wixii jira been lagama sheego, waan qiraynaa. Runtii shaqaalaha mushahar wanaagsan baa la siiyaa, inkastoo la guraayo ay dhibaata taagan tahayoo shaqadoodiiba la rabo dee in dad ajaaniba lagu bedelo. Ta dhibaatada iminka taagana waxa weeyaan mushaharka shaqaalaha iyo 8 hourska iyo kala dambaynta way fiican tahay, waana runtii awalna way ka jirtay, waana yaro casriyeeyeen, way fiican tahay, laakiin ha ka sii wanaajiyaan baanu leenahay. Wixii ummadda loogu ballan qaadayna dekadii 800 ee mitir ahayd in la dhiso oo aanay noqonin dekad temporary ah oo sida iminka wiishashka la keenay oo kale 80 taayir buu leeyahay. Waxay noo sheegeen khubaradii dekeddan ka shaqayn jirtay berigii hore, markii dee nin weyn baan ahaa anugu, deela waa garanayaaba tii Raasheenku dhisaye. Raasheenku wuxuu ugu talagalay 100 mitir reel abaa dekedda dhex arari jiray oo tareena. Wuu ku shaqayn waayey, waa laga masaxay markii dambe. Haddaba wuxuu qaadi jiray gebigiisuba 100 tan bay ahayd, oo alaabta marka laga soo guro markabka ayaa reelkaasi la soo ilaa hangaradaa keeni jiray. Tii iyada ahayd way ku shaqayn weyday, waa tii dekadu da'day, waayo bed la buuxiyey bay ahayd. Marka haddii aanay wixii isu miisaanayn, maantana 1260 tan ayaa dekadda dusheedii maraya. Dee intan horunbaaba inoo qoonsanayaan baaba aan odhan karaa, iyadoo kollay laiga aqoon badan yahay oo injineeradii dalka iyo kuwan hawshan wadaaba ay joogaan. Waxaa kale iyaduna runtii la yaab leh, dee xamaalintii maanta waxaa la keenay ilaa 250 ajaaniba ayaa ka shaqaynaya meesha. Miyaynaan shaqadan dhirtii bay googoynayaan, meeshii bay bannaynayaan, miyaanay dadkeennu qaban karayn? Ma intaasaynaan qaban karayn? Waa dhibaatooyinka. Waxay ka shaqaynayaan dekedda gudaheedii.
Dekeda gudaheeda.
Dekedda gudaheedii. Dekedda gudaheedii maxaa kuuligayle? Waa kuuli shaqadan iyo waa xamaale, maaha mid farsamee. Maxay uga shaqayn waayeen dadkii dalka? Shaqala'aan baa inahaysa, waad ka warhaysaa magaaladii. Gaadiidkii maanta sharci kaley soo saareen oo ay leeyihiin baabuurtii dibiilayaasha la odhan jiray ama daabulka qaadi jiray. Daabulkii hadday DP World u soo dhigato, maxay dadku ka shaqaynayaan? Waa ogtiinoo ganacsatadeenna waxay bilowday ninka hangarkii isagaa isu leh, gaadhigii qaadayey ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa iyo Etoobiya isagaa isu leh. Intii gaadhiga la soo foof tagtay ee daabulkaa yar ka shaqaysanaysay, haddii la yidhi yaanay dekedii soo gelin, dee DP World kama yeelayno. Ummadduna uma dul qaadanayso. Waxay keeni doontaa kacdoon bay keeni doontaa ay ummaddu xaqeeda ku dagaalanto.
Oo aan ahayn mid salmiya ayaannu leenahay. Waa in waxaasi maamulka gobolka iyo maareeyaha dekeddu waa inay ka hortagaan. Waynu ognahay oo sharcigii kala xadaynayey ganacsatada iyo kuwii gaadiidka iyo guddiyadii xafiisyada raggii u furtay midnaba shaqo gacanta kuma hayo. Nin waliba marka buu keenayaa Oomaar, isagaa baabuurtiisu leh, isagaa xamaaligiisu leh. Ninkii Burco ka soo yimi ee gaadhiga yar la soo fooftay muxuu ka shaqaynaya? Ummadda waa inay dawladdu danaysaa dadku sidii ay u heli lahaayeen shaqo, waa inay danaysaa. Marka taa waxaan ku leeyahay, war DP World waan soo dhowaynaynaa, waanaanu jabranaa dalka in wax laga qabto, laakiin horumarkii laga filayey ma hayno.
Waayo guddoomiye, aan dib uga yar noqono bal wakhtigii xilligii barasaabka lagu soo magacaabay gobolka Saaxil. Xilligaasi waxaad gobolkan dardargelisay howlo badan, xafiisyo badan oo wasaaradu aanay ku lahayn ayaa halkan laga dhisay. Lacagta xilligaa xukuumaddu ay ku shaqaynaysay wax lagu dhisayey, ma gobol ahaan ay ahayd mid isku tashateen mise waxay ahayd mid dowladda dhexe lagaa soo kabayey?
Maya, waxay ahayd mid gobolka iyo dowladda dhexeba ay meel uga soo wada jeedeen. Waad ogtahayoo hal xafiis laguma darin. Kuwii maalintii aan dhagaxa dhignay Chamber of Commerceka oo hay'ad madax bannaana, xafiiskeeda halkii aan u qoondeeyey weli way bannaan tahay, halkii dib loogama qaadin. Ilaa 12 xafiis baynu ka dhisnay halkan oo wasaaradaha. Waxa weeyaan gobolka dee inuu cid u hadashaa oo xaqiisii baadi doonta, maaha uun inaad kursiga buuxiso oo tidhaahdo barasaab baan ahay. Waxa weeyaan barasaabka shaqadiisu waa inuu gobolka wixii ka maqnaana u doonaa, wixii uu xaq u leeyahayna uu qabtaa, wixii waajibe isaga saaranna uu ka shaqeeyaa. Barasaab shaqaduu qabtaa waa hirgelinta mabaadi'da dowladda markaa jirta inuu gobolka uga fuliyo. Markaa dowladdaasi dowladda hadaf iyo ujeeddo gaara kale gobolka bay ahayd, waxna ka qabanaysay xilligayagii. Waanaan ugu mahadnaqayaa madaxweynihii xilligaasi, Madaxweyne Siilaanyo, oo runtii aad noola shaqeeyey. Waad ogeydoo maalin keliya ayaynu saddex mishiin laydhka la geeyey. Waad ogeydoo intaasoo xafiis baynu dhisnay. Waad ogeyd inta laamiya la dhisay. Waxaa isku tashanayay dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo wada shaqaynaya. Yaa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada oo itaalkiisa dadaalaya, laakiin waxaa ka maqan dee gacantii dowladda dhexe uu ka heli lahaa way ka maqan tahay baan laftigiisa qabaa. Aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waddooyin wanaagsan buu sameeyey, wuu dadaalayaa, magaalada nadaafadeeda aad bay u fiican tahay runtii. Waxaanan leeyahay kolba mas'uuliyiinta joogtaa inay ku qanacdo intaa maaha, waa inay dadaalka halkooda ka sii wadaan. Aadna waan ugu mahadnaqaya.
Waayahay guddoomiye xoghaye, hadda inta badan dadku marka aad hadlayso ee aad shaashadaha ka soo baxdo ee aad si weyn u dhaliilayso xukuumadda muddada sanadkaa jirtay ee la odhan karo waa xukuumad bilowgiiba la kooshatay dhinacyo badan oo culays ka saaran yahay, mid gudaha iyo mid dabaddaba, waxaad u muuqataa nin cadhaysan oo yacnii cadho kula dul dhacay ee xukuumadda cusub ee sanadka jirtay, oo dadka qaar waxay u fasirtaan in shaqadaa yacnihii lagu yidhi duca qabay, yani cadhadaad ka qaaday ilaa imika aad saaran tahay. Saad u aragtaa adu tahay?
Adeer, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii inaad mabdacayga iyo ujeeddadayda dudo ee dawiguba aha, aadna waan uga xumahay. Mihii nin xilu buka horena waad ii ogid, iminkana waajib qaran oo isaaran ayuun baan iska ridayaa. Waxa weeyaan anuu mucaarid baanahay inaan sheego dhaliilaha dowladda. Runtii weliba wax badan baan asturaa. Wasaaradda caafimaadka waad ka warhaysaa, wasaaradda waxbarashada waad ka warhaysaa, arrimaha gudaha waad ka warhaysaa. Haddaan wasaarad wasaarad u soo qaado, runtii haddana wax badan baanu dhowrsanaynaa ayaanu leenahay. Yaa war wuxuun inay idiin sii jiraan baa fiicane. De haddaanu dhahna hala toosiyo, waxaas way qaldan yidhi. De adeer, maaha nin kursi u cadhaysan mihiye. Kursi waanaan ku soo fadhiistay, waanaan ku fadhiisan doonaa haddaan noolaado. Waxaan horu tarayna la arag, waxaan beri tari doonana waa la arki doonaa, laakiin waa wax ii muuqda ayaan tilmaamaya. Runtii waxaa dadku xaq u leeyahay, Berbero keliya u hadli maayo, dalka oo dhan.
Dalka oo dhan.
Waaye xogay, ka hor inta aynaan barnaamijka gelin, waxaad ka dhawaajinaysay in dalka dakhli badani uu ka lumo oo xukuumaddani ilo badan oo dhaqaale aanay sidii la rabay u ilaashan. Waxaanad ii sheegaysay in shidaal dabadda uu kaga yimaado dalka.
Xukuumaddu awood bay u leedahay inay xuduudkeeda xidhato. Waad og tahay oo iminka dhibaatada Berbera haysata waxaa ka mid ah shidaalkii halkaa haamaa ku soo dhici jiray. Maanta waad ogtahay dhulkuu ka yimaado, maaha wax qarsoon. Wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, wuxuu ka yimaadaa Jabuuti, wuxuu ka yimaadaa Boosaaso. Taa iyadaa waxaa ku lumaaya Berberi waxa weeyaan 70% dakhliga dalku meesha uu ka soo baxo. Dowladii hore way ilaashan jireen. Haddaan dowladdan ku dhaliilaan idhaahdo ma ilaashanayso Berbere, uma ilaashanayso sidii dowladii hore u ilaashan jireen ee dakhligeedu uga soo bixi jiray, dee ma gardari. Waayo waxa weeyaan number one bisha anuu barasaa baan halka ka ah, xisaab xidhka bisha 12-ka habeennimaa xisaabiyaha gobolku ii keeni jiray, xisaabiyaha gobolka uu soo qaadi jiray. Dakhligii ma soo baxay, wixii Berbere loogu talagalay mise ma soo bixin? 15-ka halkay maraysaa baa la isweydiin jiray. Kastamka iyo dekedda iyo xisaabiyaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo turubataariyada intuba waxay ka wada shaqayn jireen sidii dakhligu u soo bixi lahaa. Maanta tiima taalloo waad ka warhaysaa. Sanadkii horena in la yidhi miisaaniyadda way dhimantay, kanna waxaa waan ka baqanaynaa dee in la yidhaahdo 40% baaba soo bixi waayey. Waayo dowladdu may uma foojiga baan leeyahay anugu sidii dakhli ugu soo bixi dalkoo dakhli waayena dee istag baa dhacay. Aan ka hadlaya aad leedahay waxbaad caaridaysaa. Waxaan qabaa maantaba ifafaaleedii inuu muuqdo dakhliga oo hoos u dhaca oo dowladdu eegi weydo dakhligeeda oo ay ka shaqayn waayaan guddoomiyayaasha gobollada, kuwa degmooyinka, wasaaradaha dhammaan. Haddii gacmaha la isqabsan waayo, dakhliga dowladda laga wada shaqayn waayo, dee maantaba waad arkaysaayoo Berberaynu joognaa. Waxaa la leeyahay 3 biloodkii Januaryna lama qaadan, Februaryna lama qaadan, diyaarna ma aha mushaarkii shaqaalaha. Berrina ciidamada xigi doonta wasaaraddii waxbarashada oo malaa way ugu qaylo badan yihiin bay isdhaaheen oo keliyaa la sii daayay. Goormaynu ka gudubnay goor aynu dakhli eegno? Runtii way jirtaa dee dhaqaalo badan oo dowladda soo gala oo waxaa jira tan dee bangiga oo kale inflationka laleeyaha lagula dagaalamo, laakiin meel inflation uu inagaga naaqismayna ma hayno, meel ay dhaqaalahaasi tegayna ma hayno.
Way xoogaye, iminka wax badan baa tilmaantay oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii siyaasadda ah. Muddada sanadkaa ee hadda talada uu hayo Muuse Biixiye siyaasadda hogaaminaya dalka, maxaad is leedahay waxbuu ka qabtay oo wuu suuliyey?
Wallaahi niyow, anigu horta dee xukuumadda iminka jirta waa xukuumaddii Kulmiye ee teeramkii labaad weeyaan. Kolley xukuumaddana wuxuunbaa laga eegaa sanadka hore sida ay u kiciso dhaqaalaha, siday u kiciso iyo durbaanka ay garaacda iyo dadka ay xulato ayuunbaa laga eegaa. Waxaan runtii guud ahaan baan u dhaliilaya anigu xukuumadda Kulmiye, shaqsi ma dhaliilayo.
Inay musuqmaasuqu suulisay ma ku muuqataa?
Wallaahi dee horta musuq maasuq wuxuu yimaadaa meel dhaqdhaqaaq jiraa buu yimaadaa. Haddii dhaqdhaqaaqiba fadhiisto, musuqba miyuu imanayaa? Waxba ma jiraanbe, wax allaalo wax kala socdaaba.
Dowladda horta way shaqaynaysaa.
Dowladdu way shaqaynaysaa. Dee kuma odhan dowladdu inaad ertaas anay ceebay ku tahay. Anugu waxaan rabaa kursi salmiya inaanu nimaadno oo bad qaba oo dhisan oo dhaqaalihiisu dhisay oo ciidankiisu dhisayay. Waxaan u leeyahay waa inay dowladdu u soo jeesataa Berbere, waa inay u soo jeesataa, waa in dhaqaala u soo baxa. Waxaan ku leeyahay wax dhisan baan rabnaa inaan berri haddaan meesha bedelno aanu nimaadno, meel burbursan inaanu nimaadno. Dee saaxiib ma anu ma odhan dee xukuumaddu waxa weeyaan xukuumadda waan aqoonsanahay, waa xukuumaddeennii, waan toosinaynaa. Maaridkuna maaha inaan wax duminay, waa inaan wax toosinaa. Markaanu dhaliilaan sheegayaa, dhaliilo inkastoo
ha. Iminka waxaa jira oo hadda muro ka taagan yahay oo doorashooyinkiina xataa dib ugu dhaceen, qodobada ay ka mid yihiin saami qaybsiga oo kale. Si yaroo kooban saad adu u aragtaa?
Wallaahi waa durbaan beenahoo la tumayo kaas.
Waa durbaan aan wax allaala wax ka jirin oo loogu marmarsoonayo in doorashooyinku ay dub ugu dhacaan. 15 sannadood bay fadhiyeen baarlamanku, iyo maxay u samayn waayeen? Iyagaa xaq u lahaayeen, iyagaa sharci dejintii dalka ah. Inay maanta haddana yidhahdaan doorashaba reerka iyagu geli maayo, waan arkay rag meelaha kale waxa weeyaan. Laakiin dee ummaddu inay fahanto in la jahwareerinayo waxaasoo dhammi. Waxaa haddaba ka muhima madaxweynaha maanta dalka taladiisa hayaa, Muuse Biixi Cabdi, inuu go'aan qaato isagu sidii doorashadu u suurtoobi lahaydna uu go'aamadii Riyaale qaatay oo kale qaato, doorashooyinkiina dalka u qabto, mucaaridkuna ay u diyaargaroobaan sidii doorashooyinku u qabsoomayen. Maaha inaannu annagu dallo u samayno oonu kolba keenno waxaan meeshaba ku jirin ama maanta wax waa laga qaban karaa, wax waa laga qaban karaa, laakiin go'aanka waxa iska leh xukuumadda. Xukuumaddaanaynu uga fadhinaa. Runtiina xilligii wuu isa sii gurayaayoo aad iyo aad baan uga werwarsanahay xilligii loo qoondeeyey in doorasha dhacdo. Taasina waxay noqonaysaa in mucaaridkuna qiil u sameeyeen, xukuumadduna awalba aanay diyaar u ahayn inay qabato. Dabeedna doorashooyinku dub bay u dhici doonaan. Waanay u dhaceen, waanay u dhacayaan, waanay u dhacayaan. Iminka waxa weeyaan bishii labaad komishigu waad ogeyd oo qoraalkii soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen 10 bilood baa nagu filan. 10kii bilood iyo maanta way isku sar go'an yihiin. Ilamaa iyo haddana hal qodob oo labaad oo la dhaqaajiyey ma jirto. Marka ummadda, haddaanu nahay xusbiyada mucaaridka iyo xukuumaddaba, been baanu u sheegaynaa. Waxaanu saddexdeeduba saxeexnay, saddexda xusbi qaranba ay saxeexeen inay dhacdo doorashadu, laakiin dee isheedii ma muuqato, isheedii ma muuqato. Waad arkaysay soo saf maalintii dhoweyd warwarkay ka muujinayeen. Waan la qabaa anugu runtii, iyadoo xusbigaygu weliba aada ugu dadaalayeen doorasha qabsoonto, haddana waxaa muuqata inaanay qabsoomaynin maadaama sidan ay xukuumaddu uga gaabinayso. Cidda laga rabay inay derdergelisana waa xukuumadda. Dhaliishaasina cid ay iskaga reebi kartaa ma jirtee, iyada ayay u taallaa.
Waayo, ugu dambayntii, Maxamed Cali Saleebaan, siyaasadda Somaliland iminka waxaad ka gaadhay ilaa barasaab. Mustaqbalka maxaad is leedahay siyaasadda Somaliland inaad ka gaadho?
Wallaahi horta taasi wax iman doona Ilaahay baa ku shaqo leh, isheedu ha muuqato. Laakiin hadda baarlaman baanu sharaxanahay, waxaana rabaa dalka shuruucdiisa iyo dastuurka wax badan oo ummaddu tabayso ayaan qabaa halkaasi in laga hagaajin karo. Haddii aanu jaanis ka helo oonu halkaa ku soo baxnana, waxaanu tarno, waxaan halkaa ka tarnana waa la arki doonaa. Wixii dambena xilligeeda hala gaadho.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID oona waraysi khaasa kaga qaadanay Hotel Beach ee magaalada Berbera.